Xabaddaa ka dhici doonta, xabaddaa ka dhici doonta. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dadkaa hoos u eego dhulkoodii laga qaaday, iminkana laga iibiyey ganacsatada.
Teknikaana loo dalbaday, RRU baa la keenay, duubcas baa la keenay, militari baa la keenay, boolis baa la keenay.
Uu ka iibiyey Muuse Biixi iyo ciiddii la socotay. Ha u doontaan Muuse Biixi, dookaa gurigiisii joogee, laakiin halkan aanu deegaanka anagu ku lahayn Muuse Biixi dee shaqo kuma laha.
Derbigan waanu dumin karraa, laakiin waxaanu ixtiraamaynaa dowladda iyo dimuqraadiyadda, wadajir iyo waxqabad. Dowladdaanu ixtiraamayna.
Dhulkan aanu ka hadlana waa dhulkii annagu aanu lahayn, deegaan ku ahayn, aanu ku dhalannay. Beeldhan baa deganayd oo Garxajiya Gabooyaba leh. Waxa weeye nimanka hantidooda geliyey iyagunbaa iska khasaariyey waxooda. Kamana ogolin wax dan gududoodaya iyo wax lee jabhad baanu loo meeshaanu wax ka qaadana iyo wax arrimaha ka hadlayaana annaga nama quseeyaan. Waxa weeye waxaanu ka yeelnaa ma jirto. Halkayganu deegaankaynu waanu haysanaa. Ninkii noogu imanaya isaga u taalla, cidna anigu ma ogolin meesha iyada, maadaama ay dhulboob nagu sameeyeen intii dadku kala maqnaayeen. Reerii lahaa waa kuwan imika leenka ku jira oo qoysqoys baa loo garanaya. Wax lumayaana ma jiro, qoyskaan la garanayna meeshaa ma taagna. Reerahan waa reerii deganaa deegaanka awooshoodii aabashood lahaayeen, waana dadkii ay dowladdii Siyaad Barre xoog kaga qaaday ee gumaysiga laga dagaalamay. Iyadoo taasi dhacday oo gumaysigii Siyaad Barre laga dagaalamay, in maanta haddana Somaliland gudahaas dhacdo anagu ma yeelino, marnaba ma yeelino. Maadaama tii Siyaad Barre laga dagaalamay in Somaliland gudaheeda maanta la isku dhaco, annagu marnaba yeeli mayno, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Waxa weeye waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye madaxweynihii dalkaa taho, mas-uulkii dalkaa tahay. Haddaad meeshaana u kala saari weydo annagii nimankaa ganacsatada ee burcadnimada sameeyey dhulboobka hadduu u kala saari weydo, annaguna ciidan beeleed baanu soo kaxaysan doonaa naga difaaca oo naga celiya oonu kula dagaalno wixii noogu yimaado. Waxa weeye dadka meesha lahaa waa kuwan, waa masaakiin. Xoog baa lagu seestay, technical lagu seestay, ciidan baa la geliyey. Waxaasna wax maanta meesha yaalla ma aha. Waxaan madaxweyne kuleenahay soo kala gaadh. Waxa weeye hadday hanti ku bixiyeen, lacag ku bixiyeen, uu ka iibiyey Muuse Biixi iyo ciiddii la socotay, ha u doontaan Muuse Biixi, dookaa gurigiisii joogee, laakiin halkan aanu deegaanka anagu ku lahayn Muuse Biixi dee shaqo kuma laha. Haddii la dowladda dhalataabo dadkii boobasoo burcadnimo ku samaynaysaana ha caddeeyaan. Haddii xaqa iyo madalka la saarayana, annagu meesheedii waanu haysanaaye, ciid Ilaahay abuurtaayo noogu imanay.
Waxaanu sheegayaa dhulka aanu lahayn oo halkana inay haysato niman ganacsataa laga iibiyey, oo annagaa dhex taagan, niman ganacsataa baa laga iibiyey. Madaxweynahana dee maanta dalka maamula. Waxaanu leenahay dhulka nimankaa laga iibiyey haysan maayaan, haysan maayaana. Dadkii lahaabaa harraa ka taagan. Ciidan beeleed baanu u keeni dhulka iyaga, waanu ka dhex xabaddaa ka dhici doonta, xabaddaa ka dhici doonta. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dadkaa hoos u eego dhulkoodii laga qaaday, iminkana laga iibiyey ganacsatada. Muuse Bixaa ka iibiye baa layidhi. Muuse Bixi dee dhul haw doontaan dadka, ninkii waliba halku ku dhashay buu joogaa. Waxaan idin leeyahay dowladda hoos ha u eegto arrinkaa, arrinkaa hoos ha u eegto, ha laga soo jawaabo, si dhaqsa ah looga soo jawaabo. Haddii kale dee haddii wax laga soo jawaabi waayo, dee waa nin walba halkay ugu dhashaa la arki doonaa.
Madaxweyne, bal intaanu leegnahay eega, waanu ku dhalannay waanu ku dhaqannay, ma garatay? Marka waana laga dhulkan wax naga qaaday, maxaanku dhahdaa, dowladdii Siyaad Barraa naga qaaday. Dowladdii Siyaad Barrana way tagtay. Maxaanku dhahdaa, dee annagaana xaq u leh, waayo dadkii lahaa baanu nahay. Mana yeelayno nin ganacsada ah oo doonaya inuu ka macaasho oo doonaya oo maxaanku dhahaye dee dhulkii wixii dhulan soo dhameeyey, ma doonayno inuu meeshayada ciyaar ciyaar ku iibsado. Muuse Bixi madaxweynihii hore hadduu ka iibiyey markuu sii dhacayeyna iyaga u taallaa, annaga nooma taallo. Madaxweyne, waxaad ku ballan qaaday qof walba dhulkii laga dhacay inaad u celin doonto. Sidaasaanu kugu doorannay, sidaasaad madaxweyne noogu noqotay, sidii baananu kaaga fadhinaa, kaaga sugaynaa. Maxaan ku dhahdaa, iminka derbigan waanu dumin karraa, laakiin waxaanu ixtiraamaynaa dowladda iyo dimuqraadiyadda, wadajir iyo waxqabad. Dowladdaanu ixtiraamaynaa. Madaxweyne, haddii maxaan ku dhahdaa dhulkayaga mar dambe nalagu soo weeraro, xabad baanu ka xignaa, waanu ciidan baanu keenaynaa, imika ciidan baanu keenaynaa. Madaxweyne, soo jawaab oo noo soo jawaab oo waanu ku sugaynaa. Dadka masaakiintaa ma aha in waxooda lagu dul iibsado oo nin ganacsatoo yimaanay ku dul iibsado.
Yeelina mayno.
Waxa weeyeen dadkii dhulkan hore u lahaa ee deganaayo beeralayda ahaa, dadkaasina waa dad soo jireen oo la wada garanayo intay ka kooban yihiin. Dadkiibaa meesha dhammaantood taagan, waxaana doonayaan dee waxay u taagan yihiin waa dhulkoodii inay helaan. Waxaana loo xayndaabo lacag lagaga qaata dad aan abiyo sirtoona u lahayn oo lacag la rooraya dowladda xukuumaddii hore dhacday. Markaa madaxweyne, horena waanu u soo gudbinay oonu uga hadalnay miidhiyaha, maantana waanu taagannahay. Haddii cidi qaadanaysana meesha annaga qaadanayna oo hore u lahayn oo dhulka iyagiibuu ahaa, waa la wada garanayaa. Dhammaan waannu isgaranaynaa reerihii yaallay meesha, qoysasku intay ka koobnaayeen, liiskoodina waannu haynaa, way wada joogaan. Markaa madaxweyne, horena waannu uga hadalnay, xukuumaddanna waxaannu ka codsanaynaa arrinkan inay si degdega waxu qabatay u soo farageliso. Wax kastay nala korayso annagu waannu gelaynaa, wax kasta iyo meel kastayna marayso waanu diyaar baanuunahay, waanu u taagannahay. Ciddii noogu timaadana waannu is arki doonnaa nabadgelya darra ka dhalanaysa. Markaa madaxweyne, arrinkan soo farageliya, xukuumaddu ha soo farageliso, waxaana loo soo farageliyo. Mar kasta annagu diyaar baanunahay, waannu taagannahay, meel kastay nala marayso waan marayna. Marka arrinku waa sidaa, cidna isugu imlamayna meesha.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha sharafta leh, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkii ku doortay ee kuu soo halgamay ee halkaad maanta fadhida ku keenay ayaanu nahay. Haddii aanu nahay, waxaanu doonaynaa in dulmigana lagu hayo aad eegto ood hoos u eegto. Annagu dhulkan annagaa iska lahayn. Anigayga kula hadlay hooyaday baa ku dhalatay, xaqlayaashii meesha ayaanu nahay. Haddii aanu nahayna, dad baa howlyaraan ku qaatay. Wakhtigii kala guurkii ee adiga ololaha lagugu jiray ayay niman ayar lacag bixiyeen. Ninka Muuse Biixi laydhaa ayay lacagta ayaa ka qaatay. Muuse Biixi bay u tegiyo lacagtoodii u doonan doonaan. Annaga waxba nagama gelin, yaanaan isku dhiman. Na soo kala gaadh madaxweyne. Madaxweyne, hoos noo eeg. Adaa maanta madaxweynaha, meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Madaxweyne, hoos noo eeg, na soo kala gaadh inaan halkaa intaanay dhibaata iman. Dhibaata hadday timaado waad iman. Maalintii meeshaan waxaan ku idhi nimankaasi iibsadeen waanu isi soo dhex taagnay. Waxa naloo darmaday ciidan, mara ciidan wixii xidhaa, tagnikaa naloo dalbaday, RRU baa la keenay, duubcas baa la keenay, militari baa la keenay, boolis baa la keenay. Xabadaha afka nalaga mariyo, waa nala caburiyey. Rag waaweyn oo militari afka candhuuf nagaga tufay. Halkaasaanu iska marnay. Miskiin baa layidhi, miskiin baa miska la fuulo leh, waana lagu tuntay. Miskiin Ilaahay uma nihin maanta, laakiin adiga ayaa madaxweyne waddanka maamulaya, adigaa maamulaya. Adaanu cadaaladii kaa sugaynaa, Cabdiraxmaanow, adaanu cadaaladii kaa sugaynaa. Raggaa dhulka iyaga xoog ku qaatay, annaga markii hore waxaa naga qaaday kaliyi taliyihii Siyaad Barre. Hadduu naga qaadayna militarigaa soo degay, waanu ku sharafnay oo waxaanu isnii ciidankiinni iyo militarigiinni baa fadhiya. Muuse iibsaday. Hadduu iibsaday, shacab shacab waxba kama qaado. Nimanka iibsaday ee magafayaasha lacagtoodii ku bixiyey iyagaa u doonan Muuse. Annagu dhulkayagii waanu fadhinaa, dayrkana waanu dubanaynaa, cagaf baanu soo kaxaynayna, waanu dubinaynaa dayrkee, hanala soo kala gaadha.
Waxaan doonayaa madaxweyne, dalka adigaa ka taliya, adigaa mas-uulkayagii, adigaa madaxdayadiiya, adaan kugu ictiraamaynay, maanaan aarsan kari waayin. Koon walba waanu ka degannahay, dadkii hantilayaashaa baanu nahay, agoomaanu leenahay, dad waalan baanu leenahay, dad xanuunsanayaanu leenahay, dad kirooyin ku jiraanu leenahay. Dhulkayagii meelaanu ka degna ma hayno. Sandaqad yar baan halkaa ka dhisay, sandaqadii waa la dumiyey, qori dabadii baa layla dhacay, askar bay dishay, waa lay xidhay, sandaqadii waa la boobay. Maxaan ku dhahday mudan madaxweyne, dalkii aan ku dhashay, hooyada iyo aabbahay igu dhaleen ee ku dhinteen ay ku aasan yihiin ayaan diyaar u ahay. Kamana tegayno, mana daynayno. Kii lacag bixiyena isaga dantiisa u bixinin, sheedaha wax ka iibsaday dan kama lihin. Maalintii la seesayna tagnikaa lagu seesay, waana la laayay, baabuur baa nalagu raafay. Kama tegayno dhulkayagii annaka iskale. Mudane madaxweyne, meeshaa dhibaato culus baa ka soo socota. Rag baanu leenahay, tol baanu leenahay, nin walba waanu joojinay. Xabad ka dhacday iyo dhibaato ka dhacday iyo dhiig ku daataanu diidnay. Adaanu ku sugaynay, cadaalad baanu sugaynay, isbeddelkaanu sugaynay, waanu kuu codaynay, waanu kugu kalsoonahay. Mudane madaxweyne, sida aad noogu ballanqaaday dalkayagii, weerar baana lagu hayaana soo kala gaadh.